Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynana yaa raba alcaalamiin. Xaqiiqa xalqadan cinwaankeedu waxaa la yidhaahdaa Tunis, waddanka Tunis la yidhaahdo weeye. Tunis maxaa ka dhacay? Wiil yar oo meel wax ku iibsanaya baa askari riixay oo dilay. Shacabkii baa kacay. Kelmaddan la yidhaahdo Rabiic Alcarabi waa halkii ay ka aasaasantay. Lix madaxweyne ayaa xukunkoodii laga dejiyey inankaa aawadii. Fiiri, shacab nooli waa jiraa weli, shacabkuma dhiman. Taariikhdaasaa caalamka ka dhacday. Kolkaasaad shalay Jimcihii, Firdhiyow, intaad masaajid timi waxa aad tidhi doorashadu xanaf bay leedahay, kuleyl bay leedahay, ha la iscafiyo. La iscafin maayo. Doorashada aad ku soo baxday waxay ahayd boob, waxay ahayd kan iga reeba, kan ii soo qora, kanaa i dooranaya. Sidaa awgeed wixii kaaga soo baxa, wixii aad boobtay, dulqaadkeeda yeelo adiga iyo guruubkii rabay inay kursiga ku saaraan, hadday madax dhaqameed yihiin iyo hadday yihiin nimankii Xamar ka yimi iyo hadday yihiin kuwa Laascaanoo joogaba, waa inaad qaadataan tamanka ka soo baxay colaaddaa. Xanaf ma ahayn, colaad bay ahayd. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Dastuurka waxaa ku qoran waxaa soo xulaya xildhibaanada madax dhaqameed iyo cuqaal. Maxaa loogu qoray? Xataa looyaradii dastuurka qoray uma aadan yeedhin. Waxaa loogu qoray beesha Maxamuud Harti anigu aan ka soo jeedo, salaadiini ma iman, ina Cabdisalaan ma iman, ina Cartan Injirna ma iman. Cuqaal annagaana loogu qoray. Dhulbahantena isim baa ugu qoraa madax dhaqameed. Nimankii madax dhaqameedka ee Dhulbahante baa liiskoodii intaad soo qaaday baa tiri labadaa reeba, ninkaa reeba, ninkaa reeba, labadaa ii qora, ninkaa ii qora, ninkaa ii qora. Xanaf ma ahayn, colaad bay ahayd, godob bay ahayd. Wixii kaaga soo baxa qaado, laakiin intaad masaajid timaadid Ilaahay oo ummadi ku tukanayso, dad Ilaahay ka xishoon weyday, ummadda cibaadada u timi inaad ka xishootaabay ahayd. Way og yihiin wixii aad samaysay. Markaa ha ku oranin dadka xanaf bay reebtaye aynu meel ka soo wada jeensanno. Bal ka kac, ka kac. Qodobkaa Firdhiye iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa waxa aan ku hadlayaa waa waxaan arkay, waa wax dhigahaygu ay maqleen, waa waxaan soo qortay muddadii aan joogay Laascaanood. Doorasho Xor iyo xalaali kama dhicin meesha la yidhaahdo Laascaanood. Tamankeeda wixii ay goyso ay ku gebagabowdo mustaqbalka soo socdaa, Firdhiyow dusha saaro, ina Garaad Ismaaciilow dusha saaro, ina Garaad Saleebaanow dusha saaro. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxbaa Maxamuud Harti iyo Siciid Harti qaybsadeen. 40 kursi waxa qaatay Dhulbahanta oo yidhi waanu isku rogmanaynaa haddii mid la taabto, annaguna 38 baanu qaadanay. Xildhibaanada codeeyeyna waa 31. Kolka ogayslabe laga reebo, kolka Tiinle laga reebo, halkaasi 33 bay noqonayaan. Ninka Tiinle waa Axmed Harti. Maxaa aniga dusha iga saaray oo Maxamuud Harti ka saaray? Ninka Kaski Qabena ee Taleex degmadiisu tahay, maxaa aniga korka iga saaray? Waa 33 halkaas. Laba kursi Naaleeye Axmed baa qaatay. Bal sababtaad ku qaadateen sheega, ilan ceelin baynu ku qaybsanaya. Kursina ina Garaad Soofaa qaatay. Anigu ciduu siiyey ma hubo, waxaanan hubinna ma sheego. Kursina Kaskiqabaa la siiyey. Kaskiqabe Maceerigaabuu joogaa. Maxaa dusha iga saaray? Fiiriya hadda baadilku intuu leegyahay. Baytalqasiid 31 baanu qaadanay. Dhulbahantina wuxuu leeyahay 44 markaad ninka Kaski Qabe ku darto. Aawe 50-50? Been bay ahayd. Sidee baa wax qurux badan ay u dhalaysaa ugana soo baxaysaa? Waxaa waa baatil, waa dulmi. Wax aadan lahayn baad, Firdhiyow, dusha ku sidataa. Ina Allaha laa yuxibu aldaalimiin. Ilaahay daalinka ma jecla, wuuna ka abaalmariyaa dulmiga uu sameeyey. War waxa Laascaanood laga soo qaaday waa waxaa. Dastuurkii baad jebiseen. Xalay baanu oo kalaanu ansixinnay, subaxiina waad jebiseen. Dowlad dowlad ama maamul haddaad maqashaan, waa waxa lagu heshiiyey oo la dhowro bis, waa intaa uun. Waa waxa lagu heshiiyey oo weliba baqdin lagu daro oo uu qofku ka baqo dastuurka armuu ku qabtaa. Waaba ka biqi weydeen dastuurkii. Ilaahay baad ka biqi weydeen, ma dastuur baad u daahaysaan? Waa maya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxa aan Laascaanood ka sugaaba waa Tunis. Ha dheeraato, ha dhowaato, ha fogaato, baadil cad baa ka dhacay. Baadilkuna waa dumaa. Madhibaan, reerka Madhibaan la yidhaahdo ee Ceerigaaba deggan ayaa kursigoodii Hawd la geeyey.
Oo ina Garaad Saleebaan qaatay. Waa Madhibaan, waa birmageydo, waa waxa la yidhi ha laga xishoodo, waxbaa loogu daraa. Madhibaan, nimankiina kursigii Madhibaan qaatay, nimankiina kursigii Ugaadeen ee Jibraahiil qaatay, nimankiina kursigii Dir Cabbaas Muuse oo Hadaaftima degan, oo Yuba degan, oo Laasqoray degan, oo meel walba degan, oo Badho degan qaatay. Ilaahay miyaanu idin arkayn? Miyaydnaan ahayn dad dulmi sameeyey? War intaad isu soo baxdaan oo aad Lascaanood isu soo baxdaan, Ilaahay barya oo waxaad tidhaahdaan: "Ilaahow, gef baanu gallayana saamax." Alxaqiiqa. Allahuma akfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.